Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, midowda musharaxiinta mucaaradka u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, madaxda maamulada Jubbaland iyo Galmudug, iyo qaar ka mid ah marti sharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka shirka madasha cilmi baarista siyaasadda ee Machadka Heritage ayaa la filayaa in maanta galinka hore uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan ayaa lagu waday in shalay galinkii dambe uu ka furmo magaalada Garowe, balse arrimo farsamo ayaa la shaaciyey in shirkaasi uu uga furmi waayey halkaasi, sida uu sheegayo agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Siyaasadda Heritage, Cabdirashiid Khaliif.
Maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee Machadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qayb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annaguna aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma laha. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay kasoo qayb galaan, kuwo kaloo aan kasoo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU.
Maanta oo Arbacaha ayaa la filayaa in magaalada Garowe uu shirkan uga furmo madaxda ka qaybgalaysa, waxaana ka mid ah mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, qeyb ka mid ah guddiga, xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay shirkaasi. Shirkan oo sanadihii dambe lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay lagu qabanaya Soomaaliya, waxaana muddo 3 cisho ah uu ka socon doona halkaasi looga hadlayaa arrimaha ay qeyb ka yihiin xasilinta dalka ee dhanka amniga iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, qabashada doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda iyo yegleelidda nidaamka federaalka oo shaqeeya. Inta badan madaxda ka qaybgalaysa shirkan ee ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay yeesheen kulamo gaar gaar ah oo looga arrinsanayay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha kala guurka dalka iyo khilaafka ka dhashay guddiga doorashooyinka ee weli lagu muransan yahay. Ammaanka magaalada Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayaa ciidamo fara badan, kuwaasi oo sugaya ammaanka magaalada oo martigelinaysa madax aada u fara badan. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.